Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: waxaa fishil ku soo dhammaaday shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya ee ka socda xarunta Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale dhismaha xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu waday in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo qorshihii uu isku dabariday laga kala daadiyey, Lafta Gareen oo bannaanka keenay doodiisa dagaalka siyaasadda, doonista kursiga muhiimka ah ee ka mid noqoshada xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya? Maxaase maanta dhacay kulamadii ugu dambeeyo laysku fahmi waayey? Waan waantii guddigii loo saaray oo gacmo maran kula soo laabtay shirka iyo qodobada miiska saarana laysku heesa ayaan faahfaahin doona. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdega in Soomaaliya ay ku jirta xilligan, shir degdega oo badbaadada Soomaaliya loo baahan yahay. Fariin xoogan ayuu soo saaray saacada ka hor oo ku saabsan xaaladda waddanka. Warbixin kale oo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa war murtiyeed lagu wado caawa iyo berri midood in la soo saaro, kaasoo ku saabsan qodobada leysku afkarsay, waa qodobada leysku afkartay, iyadoo dib loo dhigi doono qodobada leysku afkara waayey oo ay ka mid yihiin dhismaha xisbiga UPD iyo sidoo kale guud ahaan qorshihii madaxweynuhu uu rabee ku saabsanaa hogaaminta doorashada. Qodobadan ayaa kusoo koobaya caawa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Suldaanka TV, waxaana Maxamed Diini. Muuqaalkan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada. Waxaa fashilmay guud ahaanba shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Soomaaliya oo dhowr weji yeesha marka la qiimeeyo doodihii miiska la soo saaray, doonistii Madaxweyne Xasan ee ku saabsaneed dadaalka in la soo saaro hal xisbi iyo hal warmurtiyeed oo ka kala turjumaya dhismaha xisbiga iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dagaalka siyaasadda iyo midka argagixisada. Waan soo bilaabatay maanta duhurkii kadib markii Lafta Garan uu miiska soo saaray dagaalkiisa siyaasadda, doonistiisa ku saabsan inuusan ku qanacsanayn sida hadda wax loo wado. Arrintaas waxay dhalisay in guddi afar xubnood loo saaro doodaas inay kasoo tala bixiyaan. Ugu dambeyn waxay miiska soo saareen qorshe ku saabsan in xogayaha xisbiga UPD la siinayo beesha Digil iyo Milifle, laakiin ninka loo magacaabayo uu yahay Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey uga tirsanaa xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan. Lafta Gareen ayaa sidoo kale arrintaasi gaashaanka u daruuray oo ganafka ku dhiftay warbixinta aan hayno, wuxuuna uu sheegay Odowaa iyo Xuseen Sheekh Maxamuud inaysan waxba isdoorin, sidaa daraaddeed intii Xuseen qaada lahaa inuu Odowaa qaadanayo. Isaga ayaa sheegay inuu keensan doono cidda loo magacaabayo xogayaha xisbiga UPD. Dooda Lafta Garan ayaa ku saabsaneed xisbigan inuu ka kooban yahay saddex beelood oo isku tegay, beesha Daarood, beesha Hawiye iyo beesha Digil iyo Milifle. Sidaa daraaddeed inay kala qaataan saddexdii xil ee ugu waaweyn oo ah musharaxa, guddoomiyaha iyo xogayaha. Arrintaas waxay dhalisay kala shaki, tashuush iyo sidoo kale yacni xubnaha qaar in laga dhex hadlayo oo si ay uga baxaan shirkan ay doonayaan. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa shirka laga wacay oo loo sheegay inuu ka tanaasulo kursigan, waana marka ay timid in lagu bedelay Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey u ahaa guddoomiyihii UPD. Arrintaasi ma suurto gelin, waana la isku fahmi waaya guud ahaan, waxaana caawa la baajiyey xafladii weyneed oo invitationkeeda la qaybiyey oo boqolaal ruux aba kumanaan ruux lagu markaasi casuumay inay ka qayb galaan, taasoo loo kiray hooy ee hoteelka Sahal iyo hoolka weyn ee ku yaala garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Warbixintaanina waxay sheegaysaa in markii laysku mari waayey ee ajandihii dhismaha xisbiga UPD, Lafta Gareen xubnaha kale ay u arkeen in fariintiisu meel kale ay ka socoto, waxaa dib loogu laabtay shirkii golaha, waxaana dib loo dhigay arrintii dooda ku saabsaneed dhismaha xisbiga UPD, maadaama laysku fahmi waayey xafladii nooca loo qabanayo iyo xilalka saraba. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu wadaa caawa in laga soo saaro ilaa berri midood war murtiyeed ku saabsan arrimaha laga hadlay iyo sidoo kale qodobada ugu waaweyn waxaa ku jira oo number one noqon doona dagaalka Shabaab in la dardargeliyo, hogaamiyaashuna ay furmo kala furaan. Sidoo kale waxaa ku jira qodobada diiradda lagu saarayo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka. Qodobadaas oo la ogaaday inay ugu waaweyn yihiin waxyaabaha yacni laysku afkartay. Waxna lagama bedelin qorshihii hore oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaystay wax kastoo dhaca, xitaa cirku haddii uu soo duumo, inuusan ku laabanayn teenada Afisyooni. Waa qodob adag marka la qiimeeyo dooda madaxweynaha oo u muuqata nin.
Meelo u caddahay, meel u madow. Taas ayaa lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda laga fujila yahay, yacni xal ka duwan qorshaha hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay qarash, waqti iyo maskax inay geliyeen doorashada hadda diiwaangelinteedu ay ka socoto gobolka Banaadir. Taas wax ka dhow oo Soomaaliya ka dhici karaana aysan jirin, wax ka fudud oo isagu uu ku qanacsan yahana aysan jirin. Sidoo kale inaysan haba yaraatee doorasho taas ahayn aysan isaga lagu qanci karin, waa siduu sheegay. Madaxweyne ayaa laga soo xigtay ina dhinto mooyaane doorasho kale ka dhici mayso Soomaaliya oo aan ahayn middan qofkii codka. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay muujisay fariin in madaxweynuhu uu hadda doonayo yacni inuu cagaha dhulka ku sii hayo ilaa derbiga uu ka soo taabanayo. Warar kale waxay sheegayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho uu ka baxaya maalinta berrita ah oo ku laabanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maanta ayaa lagu waday inuu ka baxo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, balse laguma guulaysan inuu baxo oo waa laga joojiyey socdaalkiisa. Warar hoose waxay sheegayaan haddii Lafta Garan uu ka baxo magaalada Muqdisho in Baydhabo uu uga dhawaaqayo xisbi cusub oo lagu burburinayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Lafta Garan uu ka dhawaaqayo ayaa qorshihiisa hadda lagu diyaarinaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qorshuhuna waxa uu yahay in halkaas laysaga dabarido si loo burburiyo dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan ee Cadaaladda iyo Wadajirka lagu sheegay, kaas oo madaxweynuhu doonayo inuu ka noqdo milkiile. Wararka hoose waxay sheegayaan in qorshahaasi uu yahay qorshe ay riixayaan dhinacyo kala duwan oo ka soo horjeeda in awooddii dalka, awooddii madasha, awooddii maamul goboleedyada, tii baarlamaanka hal dhinac laysugu geeyo oo hal xisb uu gacanta ku dhigo. Arrintaas oo loo arko inay tahay caqabad iyo cadaawad weyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid a dadka la aaminsan yahay in aragtida Lafta Garan iyo diidmadiisa ay la dhacsan yihiin, taas oo loo arko in asalkiisiiba meeshuu ka yimid ahayd halkaas, laakiin Xasan uu kula joogay dano siyaasadeed oo kursigan uu kusii fadhinayo. Dhinaca kale, kulamo ee badbaadina ayaa caawa ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ayaa lagu sheegay in iyagana diiradda lagu saarayo sidii yacni laysugu soo dhawaa lahaa. Xamse Barre, ra'iisul wasaarihii hore, aan idhaahdo Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka mid a meelaha lasoo hadal qaaday in isagana isbeddel lagu sameeyo kursigan guddoomiyaha oo la geejago kale oo aan ahayn guddoomiyaha, balse arrintaas laguma guulaysan oo waxaa shirka lagu soo hadal qaaday dad iyo deegaan inuu matalaya ninkaas, suurtagalna aysan ahayn in isaga meesha laga saaro. Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Firdhiye, waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Firdhiye ayaa iyagu ku qanacsan siday hadda wax u socdaan iyo inay ku biiraan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Lafta Gareen uu ka baxo ee tiimka madaxweynaha iyo sidoo kale golaha wadatashiga qaran, dad badan ayaa qaba inay ahayd cusbada kaliya oo dhadhanka u yeelaysay shirka golaha. Haddii cusbada laga saarana ay isku soo heli doonaan afar nin oo ilmo adeera, sidaa daraaddeed aan fariimahay soo saaraan iyo wararka ka soo baxaysa nuxur yeela doon, maadaama ay horey uga maqnaayeen sokortii, haddana cusbadii haddii ay ka baxdo, sidaa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in la yidhaahdo yacni golihii wadatashiga ayaa weli sii jira. Madaxweynuhu qarash, waqti iyo sidoo kale maskaxba waa ku bixiyey Lafta Garan in lagu qanciyo inuu ku biiro xisbiga. Horeyna shuruudo uu miiska usoo saaray ayaa loo fuliyey, balse lama oga waxa degdega isbedelay. Dad badan ayaa aaminsan safarro uu dibadda ku galay, heshiisye uu soo saxeexay inuu fulinayo, taasoo loo arkay inay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee suurtagalka ka dhigaya in Lafta Garan uu ka soo horjeestay qodobadii iyo sidoo kale afkaarihii laga markaasi ee aaminsanaa isaga in uu ku biiri karo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida wax noqon doonaan, lama shaacin xafladan in dib loo dhigay iyo in waqti kale la qaban doono. Haddii aan heshiis laga gaarin dooda Lafta Gareen, ma jiri doonto xaflad lagu midoobi doono, sababtoy tahay waa cusbada xisbiga Madaxweyne Xasan, waana cusbada ee markaasi golaha wadatashiga qaranka ee markaasi ee ka dooda arrimaha masiirka dalka. Haddii uu ka baxo magaalada Baydhabo ku laabto isagoo cadho kala taga magaalada Muqdishona, waxaa laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabadii uu qaaday Axmedoobe, taasoo iyaduna ah qodob kale oo weyn oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello iyo sidoo kale isku dayo waaweyn. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad degdega oo uu ku sheegay dalku inuu u baahan yahay badbaado, sidaa daraaddeed aan lagu sii fiirsan karin marxaladda waddanka uu galay, moor dilaaca shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale muujadaha ee dul hoganaya ee layska dhiga tiray. Farmaajo, madaxweynihii hore, ayaa soo saaray qoraal uu ku cambaaraynayo Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku ballaarinayo xisbiga UPD, isagoo sheegay in qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku soo dhammaan doono boob doorasho marka la qiimeeyo jidka hadda. Farmaajo ayaa hoggaanka dowlad goboleedyada ugu baaqay inay ka joogaan qorshaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gacan haatinayo, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in doorashada dalka ay noqoto mid hal dhinac. Waa Xasan Sheekh. Sidoo kale Farmaajo waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burburinta madasha wadatashiga qaranka, isagoo kula teliyey inuu raadiyo hogaamiyaasha maqan, kana shaqeeyo dagaalka argagixisada, qabashada gogoshii uu ballan qaaday inuu fidiyo, saamilayda siyaasadda isugu yeero iyo sidoo kale hogaamiyaasha bulshada. Farmaajo ayaa waxa uu yidhi burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale qorshahan xukun marooqsiga ah ee uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi in madasha ee uu bedelo xisbi isaga u gaar ah waxaa khatar cadiima ay ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowlad dhiska iyo hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa damaca guracan ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku doonayo qabashada doorasho hal dhinac, isagoo ku eedeeyey ama markaasi isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aan haysan wax sharciyada, loona marin dhismihiisa habraaci dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu yahay, taas oo caddayn u ah in hoggaanka dowladdu ay rabaan in kaliya qabashada doorasho hal dhinaca oo iyagu ay og yihiin natiijadeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu yeeraynaa inuu muddo kooban ee ka hartay ee muddo xileedkiisa dastuuriga ah uuna dalka gelin xaalad halis oo dhaawacaysa dowladnimada, wadajirka ee mudnaantana inuu siiyo shaqada qaran ee laga sugayo ee ka hortagga khataraha argagixisada, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogashii uu ballan qaaday ee wadatashiga qaranka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirarka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqayna inay gogoshaani aan markaasi yacni inay garowsadaan in waajib uu ka saaran yahay maslaxada guud ee dalka iyo hanaanka siyaasadeed ee loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hanaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc leesla ogolya, taas oo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed, ayuu fariintiisa ku sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duubo, shirkii golaha ee loo haweynaa inay ka soo baxaan qodobo cadcad iyo doodaha miiska saaran ayaa iminka la soo warinayaa inay jiraan daldaloolo xoogan oo in la daariyo ay adkaa doonto. Buuqa siyaasadeed ee ka taagan Villa Soomaaliya ayaana ah mid warbaahinta laga qariyey oo laakiin sidan xogaha hoose ku helayno muujinaya in gacanka hadal uu ku dhow yahay marka la qiimeeyo crisiska ka jira ee xarunta Villa Soomaaliya. Sababtana waxaa lagu sheegay horay in loo heshiiyey kulamadii dhowr jimco ka hor dhacay in lagu ballan qaaday in sidaasi xisbiga loo dhiso, balse markii invitationka la qaybiyey, xafladii la iclaamiyey, hoolkii la kireeyey, boorarkii la daabacay, miiska la soo saaray, mushkilad xalkeeda u adagi. Arrintaas ayaa lagu macneeyey inay tahay qorshe aan cuntami karin. Madaxweynuhuna waxaa la ii sheegay inuu aad uga carooday oo xitaa dhiigga uu ku kacay, sidaan xogta ku hayno, isagoo garowsan culayska uu Lafta Gareen soo saaray iyo sida uu u kala daadinayo qorshihii dhowrkii sane lasoo dhaafay, tuulkii la dhisayo gacmaha la galay Lafta Gareen, taasoo aaminsan yahay in yacni aysan u cuntamin jagada uu markaasi rabo iyo midda uu markaasi raadinayo iyo midda loo ballan qaaday. Wararkaas ayaa qaybtan caawa ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, fikirkiina waa muhiim, qaybta faaladii nagula wadaaga. Soo dhawaada.